Shabaab marka culimadu ay hadlayso, wax kasta oo muslimiinta faa'iido u leh waa xalaal, wax kasta oo dadka muslimiinta dhib ku ahna oo dhibaataynayaana xaaraan wa. Shabaabka kaalintay ku jiraa marka? Kaalin dadka dhibaataynaysu ku jiraa. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa lagu yidhi inta la dilay 700 oo qof. Shabaab horta waa kaasaa. Xaggee diinta islaamka uga qoran tahay fusqi iyo xumaan iyo wax intaa la eg inay waari karaan? Meelay diinta uga qoran tahay ma jirto, ma waari karaan. In lagu dhiridon bay u baahan tahay, no gacan adag in lagu dhufto intaasay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa cadad laysku daray. Maxay ahayd mahmaadii? 1000 qof baa la soo dareeriyaa, markaasaa la waraa si laysu garto madaxa xarig ha lagu xirto. Mid baa yidhi, yaa dadkanoo bini aadana la gaara madaxooda xarig war aduu kaa ku soo xiraa leh, iska daa kuwa kale. Hadda marka shabaab la yidhahdo, waxaa suuragala dadku yidhahdaan shabaab dee wuu badan yahay, see loo laynayaa? Ma badnaa, Soomaali baa ka badan. Aduu mid un dil ama labo oo isku dhammaatay. Yaa qof kastoo Soomaaliya inta hortiisa u dhaqaaqo xabad ha dilano oo isku dhamaatay mogtaadi. Eeg dhinaca kale marka laga eego, kulamaa shabaab la afjiri waayo, khasaaraha Soomaaliya waa badanaya. Soo adduunka resources soomaha in wax lagu xisaabtamo soo maha. Haddaan horay u afjiri weyno, khasaareen waa badanaya. Soo qaado halkan Villa Rose ayaa la galay, dad baa ku dhintay soo maha. Kulamaa shabaab nala sii joogo, khasaarehen waa badanaya. Kulamaa aan shabaab dedejinnana, khasaarehen waa yaraanaya. Soomaalida horta waa inay saa u fahamto. Waxaan ay dhigaashanayaan, ay u kaadsanayaan, faraqa ku sitaan waa shiddo in barqa loo bareeraa la qaatay. Soomaaliyey, laba un baa mid la noqon doonaa. Qof kastoo Soomaaliya, ama degme ha joogo ama gobol ha joogo ama rijin ka hooseeya ha jooge, Soomaaliya waa laba nooc. Marka sidaanoo kale xaalsoof eeg, xilligii xorriyadda Soomaaliya ay raadinaysay SYL iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay iyo kulli, marka taariikhdu aad gadaalo eegto, waxay ahaayeen sidanoo kaley dhibsadeen, problem jiray dhibsadeen. Wakhti koobanaana Ilaahay culays uga dulqaada soo maha. Gabigii Luux miyuu ahaa? Kacee dhidibka rida, waa intoo dhimaba weydaane. Yaa war dhidibka rida Soomaaliyey, ku kaca nimanka, tuulo kasta ha lagaga kaco, ha layska celiyo, waa layska celin karaa. Soo kuwaa baqanaya anuu magantaalaa naga dhaca. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama boliis ha noqdo ama militari ha noqdo, magacuu doona ha watee, ciidanka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa military iyo military sato, jabhadaha military sato waay. Waxaanu haysanaan isku barakaysannay, waanu iibaansannay, Ilaahayna waa noogu kaalmay. War Ilaahay baan idiin kaalmaynaye, shabaab ha lagu dhiirado, shabaab ha lagu dhiirado. Haddii lagu dhiirado, waa meeshaan ka lahaa kacee dhidibka rida, waa intoo dhimaba weydaan. War waa intaasoo aad ninkoo dhiman aad ka sheekaysaane, dhidibka rida oo nimankan iska dulqaada. Anuu Soomaali intaas umaan dhihi lahaa. Dhallinyarada gogashaan iyo qadada iyo munaasabaddan soo qalqaali soo samaysana, adeer waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, in badan aad mahadsantihiin, waana ixtiraamteen, aadaan idinku mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.